Maalintiina waa roonahay, ma ogi waxay ahay, corona miyaa, hargab miyaa, la kala garan waaye. Okay, waxaa dhacday, maxay ahayd, Adna iyo walaasheed baa ku ogeyn ninkeeda iyo naagtii waxa inay isdagaalayaan. Hadda 2026 kuwa cusub baa soo baxay. Gabadha sheeg, maxay ahayd, Ismahana wiilka way caynaysaa. Waxay leedahay, anigu markaad waxba iga qaadi weyday baa hooyaday shaar dowladeed inta u xiratay baad hooyadayo bixi rabtay baad ka kansashay, sheeg, tigidkeedii waxay oo dhan ka khasaarisay. Mideeda kale waxay leedahay, waryaa, aniga markaa warqadahaaga fur, waxaa igu tiri markaan warqadahaaga anigu furi waaye, fartiimahaaga anigu kuu jawaabi waaye, baa walaashay waxaa u guursatay aarsi, aarsi baa u guursatay aan aniga iga aarsanaysa because aniga kuu jawaabi waaye. Maxay ahayd, adiga wax badan oo halkaas ini soo wada saaraya qoraaladaasay ku wada caynaysaa. Waxay leedahay gabadha sheeg, maxay ahayd, nin caabud weeye bay dhahday. Hooyaday bay waxay ku tiri, dad baa waxay usoo qoreen oo gabadhu ninkeeda ceshato. Markaas waxay dhahday, hooyaday bay waxay ku tiri inay dhashay in kale shaki baaba iiga jira. Kadib gabadhu naagteeda ninkeeda bay la safan tahay. Gabadha xataa uur bay leedahay walaasheeda sidaan maqlay. Horta ninka marka xogtiiba anaga raadiyey dad ninka weliba familkiisa waxay ii sheegeen ninka horta ruufyaanka adduunka ugu weyn inuu yahay, dowladda u shaqeeyaa, waa nin naagaha isku diraa la dhahay, laba laba warkasa ugu kala qaadaa. Ruufyaan hadduu jiray waa u fadhidaa baa la dhahay. Baasha isku dirnimo horta asaga way u fadhisaa baa la dhahay, oo waxyaalaha laga sheegayo ay gabadhana ka sheegayso wax inta badan waa run baa la dhahay, ma garatay? Laakiinse meesha waxaa ku jirta ayada waxay isdagaaleen arooskiisa markuu dhacayay. Arooskoodii bishii lasoo dhaafay, Meey sanadka lasoo dhaafay u dhacay, arooskii bay isku dagaaleen baa layiri. Sidiiba iyadii walaasheed iyo ninkaba iyo gabadhan isku dagaalsan yihiin. Marka haddii aad walaalka xataa walaasha ninka qaba aa isku xumaataan, aa isdagaashaan, meel la isku dagaali kara ana maba garanayso, inaa ka aamusido noloshaada aad wadato maahan. Ma dumaashigaabaa dhilay baa tahay, macsiloolaa tahay, warow baa tahay, ruufyaan baa tahay, waxaasoo dhan inay gashaan khalad baa u arkaa, because ani gabadha hadalkeeda sidaa kala soo baxay, gabdhahaanayto inuu labadaba isku shukaansaday baa u arkaa ninka, oo tan marka hore shukaansaday, tanna kadib shukaansaday, because meesha challenge waa ka jira shukaansiga labada gabdhood la wada shukaansado, tanna inta la shukaansaday tanna uu guursaday. Badanaa nimanku way sameeyaan, gabadh bay bartaan kow, gabadha kale mid kale ku arkaan walaashooda qurux badantii bay ka raacaan. Waxaasna waa dhaqan xumada adduunka ugu weyn. Gabadhaaseeto xanuunka xanaaqa waxaa ka keenay, waxaa laga yaabaa inuu ninkaaneeto wasaq yahay sida la sheegayo, gabadhaan shukaansaday, tan marka dambena tii yareed raacay. Laga yaaba inay saas wax u dhaceen, laakiin iyadu wayba sheegaysaa inuu la sheekaysto, wax usoo qoray, laakiin iyadoo aysan ka jawaabin. Waa ka jawaabay ma dhahaysa, laakiin already halkaasay layskala qaaday. Marka ninku waxaa la dhahay waaba nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo waxaa la dhahay ruufyaannimo, dhaqan xumo isaga u fadhisaa. Walaa ani dad familkiisa ii sheegay, laakiin waxaa kasii dhaqan xun gabadha dumaashigeed meel inta usoo fadhiisata caayaysanaa. Wuxuu doona ha ahaada ama ha ku shukaansada ama wuxuu doona ha ahaade, waxaasoo kale mood baa laga galaa, mana laga hadlo. Walaashaaba qaba, uur bay u leedahay, familkii buu ku dhex jira. Qof familka kamid a markaa meel usoo fadhiisanaysid doqonnimo u arkaa. Ana horta gabar walaashay hadda la qabo ma jiro, laakiin sideedaba maxay ahayd, ani gabdhaha walaalahay qabaan si kasta waxa adduunka saaran oo dhan hadday ugu samayso, dee meel inta usoo fadhiisto dumaashada cayn mayo, because xididnimadu waa wax kaleeto. Walaal, waxa adduunka dhan wuu isbedelay. Hadalka ma badin kara, waa in salaamaya.